Wacan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aanu qodobada diiraddan ku saarayna ay ka mid tahay Bariga Dhexe dagaalka ka socda iyo diblomaasiyadda EU-da iyo weliba dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Meel kastoo dunida ka joogtaan waanu soo dhaweynaynaa. Waa 10-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Si gobonimada ila soo dhaweeya Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad umahadsanta, Cabdixafiid. Waa ku salaamaya adiga tiimkaagaba. Salaan diiran oo kaliya laaba. Daawadayaasha qiimaha iqaayaa leh iyana waa salaamaya.
Aad iyo aad baan, injineer, umahadsantahay. Waa kaa guddoona anagoo isku duuban kulligeen. Injineer, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken Bariga Dhexe ayuu meereysanayaa. Booqashooyinkiisana waa soo noqnoqdeen. In badan oo ka mid a waxaa leeyahay mira ma aysan dhalinin. Haatanna waxa uu dabada ka riixayaa in xabad joojinta marinka Gaza la hirgeliya Maraykanka uu soo bandhigay, ay Maraykankuna yidhaahdeen Israa'iil baa soo qoratay. Marka hore ma Israa'iil baa diidan waxaa la leeyahay waa soo qoratay, mise Xamaas baa diidan?
Runtii barnaamijkaas barnaamij waayahan oo dhan baa na haysta waaye. Maraykanku waxay mar walbaba ka hadlayaan soo jeedinta Israa'iilna ay soo jeedisay, soo bandhigista Maraykanka oo Joe Biden uu kal hore uu soo bandhigay. Arrintaasaa la karkarinayaa mar walba. Waxaa dadka lagu wareerinayaa oo dhegahooda lagu dhibcinayaa maalinba maalinta ka dambaysa, Xamaas waa in lagu qasbaa inay aqbasho, iyagoo aan jawaabba laga helin Xamaas, iyagoo mataqaana aan weli si fiican u isaga eegin waxa meesha ku qoran. Barnaamijku laba jiho oo aan labaduba caddayn buu leeyahay, Xamaasna aanay aqbali karin. Waa mide barnaamijka haddii Israa'iil ay la timid, maxay iyagu aqbali waayeen? Israa'iil may aqlibeen barnaamijkan, way diideen. Waa midda kale, maxaa qodobo waxaa jira hadda ka hor heshiiska ku jiro laga reebo ah xabad joojin, ciidamada Israa'iil oo laga saaro meesha, macnaha siday qaabka isugu xigeen oo wax laga bedelo leeyahay. Marka hore xabaddaa la joojinaa, maxaabiistaa la kala bedelanaa, markaa kadibaa ciidamada la saara. Riwaayad yar baa ku jirta, cid walbaana waa u jeedaa. Dabinka loo dhigay Xamaas na anigu u malayn maayo inay ku dhacayaan niman intaa ka feejigan weeye. Arrintan waxaa iyaduna dhinac socota dagaal ba'an oo qaraar oo Maraykanka iyo Israa'iiliintu isku garab ah ay Qasa ka wadaan. Dagaalkaas wax kii ugu daraa wuxuu ahaa kii hadda Sabtidii dhacay. 240, 274 xubnood baa lagu dilay oo dumar iyo carruur u badan. Waxaa la leeyahay oo damaashaadka ka dhacaya ilaa Maraykanka iyo ilaa Israa'iil iyo meelo badan oo kale, afar xubnood baa lasoo furtay baa la leeyahay. Laakiin waxaa jiray aysan sheegaynin afarta xubnood saddex xubnood oo la socotay in meesha lagu dilay aysan sheegaynin oo ay goobta ku dhinteen.
Way beeniyeen Israa'iiliyiintu, ilaa hadda ma hayaan bay leeyihin.
De waa dadkaa loogu sheekaynaya moogta, dadku waa kacsan yahay, shacabku waa kacsan yahay. Marka waa iska siyaasadaynayaan wixii oo hadba say rabaan iyagu u dhiganaya. Saxaafadda adduunkuna waa la socotaahoo hadda saxaafadda annaga saxaafad adduun waxaan u naqaanaa CNN iyo Fox News iyo bahalla dad kaleba la wada yaqaano. Saxaafad adduunna ma saxaafado gaar loo leeyahay weeye. Afka ay ku hadlayaanna waa af la wada fahmayo, uma baahna in mataqaanaa faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Marka waxay dadka ku adimayaan 24-ka saacba ku adimayaan in maaragtay dad la soo daayey, laakiin costiga ku baxay may sheegin. Maaha oo keliya xubnaha dadkii la haye saddexa in meesha lagu dilay, waxa Israa'iiliinta ka dhintay may sheegin. Dagaalka xataa Maraykanku qayb buu ka yahay, waa qirtay inuu qayb ka yahay, inuu mataqaanaa labada dalba ay iska kaashadeen in meeshaa la weeraro, in maaragtay waxa la baabi'inayo wax laisla wada og yahay, dadka si arxan darra ah loo baabi'iyo, kadibna wax loo soo basaasay oo say sheeganaya iyagu Falastiiniinta dhexdeeda basaasnimo ay ka heleen ah in maaragtay meeshaas lagu. Laakiin waxaa hubaal ah inay sheegeen Maraykanku inay iyagu soo ogaadeen waxaan. Marka Maraykanku dee gudahana waa joogaa, dibaddana waa joogaa, cirkana waa joogaa, meel walbaba waa ka joogaa, dagaalka kama maqna. Taas ayaa keenaysa inay Israa'iil dee inuu Maraykanku raalli ka yahay inay barnaamijkan diiddo, iyagu ay keeneen inay diidaanna raalliya looga yahay. Nimanka la rabo in culayska la saaro, in adduunka la tuso, la yidhaahdo ma ogola, maaragtay xabad joojinta ma ogola.
Waa Falastiiniinta la rabaa in shaabadda lala gaaro. Laakiin xabad joojintu maxay ka macno tahay haddii Daanti Galbeedba dadkii lagu laynayo, guryaha la gubay, dadkii la laayey, dhibaata ka socota maalin walba? Bahashu Qasa keliya maaha, indhaha unba caalamka Qasa kusii jeeda maahe, waxaa kasii daran waxa ka socda Daanta Galbeed, mataqaanaa Falastiiniinta waxa lagu hayo oo nimankan argagixisada ee isu soo aruursaday ka yimid maaragtay Ukraine iyo waxay ka yimaadaan Ukraine iyo Poland iyo Jarmalka iyo ayay ka yimaadaan. Halkaan xataa niman badan baa ka tegay oo aad u fara badan, liiskooda hadda lasoo bandhigay, dadka Ingiriiska ka tegey ee meesha ka dagaalamaya ee halkaana degenaanshaha ku leh. Liis badan baa hadda lasoo bandhigay oo maaragtay soo ifbaxay, magacyaa lasoo dhigay, dadkii magacyadooda lasoo dhigay halka ka tegey ee meesha ka dagaalamaya. Marka waa qaada iyo qariye, waa wax laisla wada og yahay. Dadkaanu dad mataqaanaa dalka dal kale maaha, dad reer Yuruba weeye oo mataqaanaa raba in la qaxiyo Falastiiniinta, dhulka laga qaxiyo. Waxaana hubaala inaanay xataa haddii Falastiin Daanta Galbeed iyo Gaza ay ka saartaanba, ka soo qaadba adiga tusaale ahaan, just for the argument sake, in aan looga harayn xataa intaas lagu sii daba jiri doono Carabta oo Libnaanna la qabsan doono, kuwan kalena la aadi doono oo aan la daynaynin. Hadda waxaa la hadal hayaa sidii Iiraan lagu weerari lahaa. Xogtaasu way isu soo taraysaa maalinba maalinta ka dambaysa, waana la karkarinaya, waana la soo taraysaa. Khaasatan labada aqal ee Maraykanka ayaa laga karkarinaya arrintaas in mataqaanaa Iiraan dagaal lagu qaado. Hadda maanta waxaan arkayay kuwa Israa'iilin oo leh nuclearkii bay diyaarinayaan, haddaan hadda sanadkan laga gaarin, sanadka dambe nuclear bay nagu dhufanayaan. Waa waxaasoo dhan waxa weeye waa wax lagu kasbanayo maaragtay nimankan labada aqale ee maaragtay aad iyo aad madiidinka ugu ah Israa'iiliinta difaacaya, haddana doonaya ninka maxkamadda adduunku raadinayso inay platform u sameeyaan oo labada aqal u khudbadeeyo. Wax lagu qoslo weeye, wax cajiib la weeye. Dunidu waxaan miyaanay arkaynin? Hadday arkayaase maxay uga hadli la'yihiin? Aawe Carabtii? Aawe Islaamkii? Wax cajiibaha socda oo isbeddel maalinba maalinta kadib kasii qaraar, kasii foolxumo badan. Dilka iyo waxa la geysanayaana waa kasii foolxumo badan yihiin. Marka runtii Blinken waxa uu hadda meesha ka doonayana dhowr jeer ku soo celceliyey, ka keena haah nimanka, haah ka keena. Ujeeddada oo dhanna waxa weeye war dadka meesha nala ka hayo aan soo daysano, aan nimankaa baabi'ino, markaa si fiican aan cagta u marino. Ujeeddo kale oo ka dambaysa iyo wax ay hadda muujiyeen aragtiyo fog oo xal lagaga gaaro arrintan, oo ah xalkii laba dal oo Falastiin iyo Israa'iil la yidhaha in meesha laga yegleelo, ma ka muuqato marnaba, ma ay soo hadal qaadin, afkana way ka dhowraan. Marka hadda waa ciddii la qayaamay, waa la qayaamo iyo waxa socota iyo in maran habaabin iyo mataqaanaa in dad raadkooda hadal dhinac loo sii maro.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa noo soo socda dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo qarka u saaran inuu markaas sii ballaarto. Injineere, intaana qodobkaas u gudbinin, Yurub, doorashooyinka Yurub isbedelo waaweyn ayaa ka socda oo xagjirkii ayaa kusoo baxaya kuraas fara badan. Macron, madaxweynaha dalka Faransiisku, doorasho deg dega ayuu ugu yeeray. Meelo fara badan doorashooyinkaas laga iclaaminayaa. Maxaa u sababa xagjirku inuu soo xoogeysto?
Runtii xagjirku waa run, waa soo xoogeystay. Waa mee doorashada mataqaana waxaa la leeyahay Yurub, baarlamaanka Yurubiyanka marka maaragtay saddex meel loo dhigo wax mataqaanaa meel ka badan bayba hadda haystaana laleeyahay, xisbiyadii kale ka boobeen. Runtii mana aha hal dal iyo kuma koobna, waa dalalka European Unionka oo dhan bay ayay arrintan ka taagan tahay. Kooxaha mayalka adag ayaa meesha kusoo adkaanaya, kusoo badanaya, sida kuwa Jarmalka AfD da loo yaqaano, mataqaana Alternative für Deutschland la yidhahdo. Marka runtii waxyaabahaas waxaa ugu wacan oo ugu weyn oo la hadal hayaa waxay tahay, ugu horreeya oo hortabinta u leh waxay tahay in waddamada reer Yurub ay danta shacabkooda ay ka hormariyeen danta mataqaanaa Ukraine ay ka hormariyeen. Dadku aad iyo aad arrintaas raalli kama aha. Ukraine baa la hadal hayaa, Ukraine in qaxootigoodii xoolo lagu bixiyo, in mataqaanaa dhaqaalihii waddanka oo dhan hub lagu bixiyo, in ma garanaysaa maceeshadii cirkaa isku shareerto, in wax aan Ukraine ahayn dal ka hadlaya dadkiisana aanu jirin. Arrintaas ayaa keentay.
Runtiina way arrintu farahay ka bixi doontaa marka kooxahaas ay qabsadaan waddanka. Taas waxay keentay in waddanka Faransiiska ay ku dhawaaqeen doorasho, mataqaana golihii baarlamaanka uu kala cayriyey madaxweyne Macron, doorasho uu ku dhawaaqay. Jarmalka jaawareer siyaasadeed oo aad iyo aad u khatar ah, aadna u foolxo badan baa ka socda. Meel laga yimid, meel loo socdo iyo mataqaanaa meel la ciirsado midna waa la garan la'yahay. Waxaa ka muuqata jaawareer siyaasadeed oo aan Jarmalku in muddaaba arag inay hadda ay galeen jawi aad khatar u ah oo amniga dalka, deganaanshaha khatar ku ah. Runtii su-aasha ugu muhiimsane maanta la isweydiinayaa waxay tahay, Yurub intee in la eg ayay xamili doontaa mushkiladda tan hadda taagan iyo dagaalkan Ukraine oo hadda faraha ka baxaya? Dagaalka Ukraine haddaan wax yar ka taabto, Ukraine dagaalkeedu runtii farahu ka baxay. Taas ayaana keenaysa in ay maaragtay hadda Yurubiyanku ay jaawareerkan galaan. Qodobkeena kale oo ah dagaalkan Ukraine, xaaladdu faraha waxa ka sii saaray kadib markii ay waddamada NATO ogolaadeen in sawaariikh dhaadheer oo lagu garaaci karo Ruushka gudihiisa ay bixiyeen. Sawaariikhdaas waxaa loogu talagalay in marinada lasoo marinayo, mataqaanaa, hubka iyo logisticada iyo shidaalka in la burburiyo. Waxaa loogu talagalay in mataqaanaa garoomada ay diyaaraduhu kasoo kaceen ee Ruushka gudihiisa in la weeraro, oo inta la weeraro la yidhahdo Ukraine baa la dagaalamaysa. Qaabkii iyo habsocodkii dagaalka wejigiisana la bedelo. Dagaalka wejigiisa hadduu bedelmo, khatar aad iyo aad u weyn ayaa meesha soo gelaysa. Runtiina waxaa muuqata caqligu inuu marba walba ka daba iska sii yaraanayo. Ruushku wuxuu haystaa fursado badan oo iyagu hadda aanay dareensanayn. Waxaa ka mid a maaragtay inuu hubkan halista ah uu bixin karo, Africa geyn karo, Asia geyn karo, wadamo fara badan oo ciil qaba uu geyn karo, Bariga Dhexe uu geyn karo. Sawaariikhdaas, sawaariikhna madaxa layskala garaaco oo gobolka o dhanba oo wada holco. Ruushku awooddaas waa leeyahay. Waxa weeye dabka isaga ku socda oo hadda lala soo aaday, iyadoo weliba xuduudaha Ukraine ay la lahaayeen dad badan laga raray haddana, oo wayna ogaayeen Ruushku waxaan inay horta way socdeen, muddaa bay socdeen oo doodooda socotay in maaragtay Ukrainiinta loo ogola la geeyo gantaallo gaara Ruushka gudihiisa oo burburin kara warshadaha iyo meelaha mataqaanaa agabka siyaasadeed iyo agabka dhaqaale iyo agabka amniba burburin kara, dhibaato u keeni kara isku socodka iyo nolosha maceeshada iyo waxoo dhan jahwareer ku ridi kara. Laakiin dadka Ruushka ahu waa dad runtii aad iyo aad u leh khibrad, asal ahaanba u leh dagaalada iyo marxaladaha adag ka bixi kara. Waa dad runtii aadna u adadag, maaha keliyana aad u adadag yihiin, nolol aad u adag ku noolaan karaya weeye. Ma aha sida Yurubka oo kale. Yurubka haddii nolosha ay hadda haystaan laga burburiyo ama laga joojiyo ama ay ku timaado maaragtay ganacsigooda iyo waxooda dhibaato inta hadda haysta ka weyn ay timaado, dadku wax weeye waa ma u adkaysan karayaan. Wax qaxa, wax dhibaato amni geysta iyo wax dadka ajnabiga ku dareera ayay noqon karaan. Marka Ruushku waa ka duwan yahay, waa dad aad iyo aad u adag, waa dad dagaalkii labaad waxyaabaha Ruushka lagu arkay cajiibka waxaa ka mid ahaa muddo kooban oo yar inuu raray warshadihiisii oo dhan, oo uu ka raray qaybta uu Yurub ka degan yahay, una raray Uraalka iyo dhulkaas loo yaqaano, ma garanaysaa, Siberia iyo dhulka qaboobaha halkaas u raray, halkaasna uu ciidamana kusoo tababartay, maaragtay warshadihii oo dhanna halkaa la kiciyey oo halkaa ka shaqaynayaan. Marka aysan waxna la gaarin halkaas, inay maaragtay gantaalla inta halkaa ka rida aysan la gaari karaynin. Awoodahaasoo dhanba waddan aad iyo aad u weyn weeye Ruushku, waddanka dunida ugu weyn marka dhul ahaan la eego. Qaaradda Africa wax dhaxaa kama yara, 19 ayaa la yidhahdaa, halka qaaradda Afrikana 29 ka tahay. Marka waa waddan aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u ballaaran. Taas waxay keeni kartaa inuu haysto fursado kala duwan. Dad kale, wadamo kale oo waxaa jirta oo xulufo leeyaho sida China, Iran, North Korea iyo waddamo kale oo aan bannaanka is soo dhigayn oo ciil la hurda ayaa jira iyaguna. Waxyaabahaas oo dhani waxay keeni kartaa in dab dunidu ay qabsato, kaasoo hadhow la damin weyn karo doono dahaafid.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badana mar walba aad u sharaxdeed siyaasadda caalamka. Allah ku karaameeyo. Daawadayaal, idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenu caawa intaas ayuu ku egyahay. Injineer, Allah ku sharfo. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Aad iyo.